Laba.
Iyo adigu qodobo kale oo dee masiirka ka hadlayaynu ka rajeynaynaa. Arrinta dagaalka waa laisku raaci waayey.
Haye.
Dee dagaalku waa xilli adag, jilaal baa lagu jiraa, waqti adag baa lagu jiraa. Wuxuu ku baahan yahay waxyaabo badan buu u baahan yahay. Ma markaa qoladii reer Haw, qoladiina reer Haw diyaar baynuu nahay, innaga waxbay nagama dhulyaalaan, dhul badanna laynagama haysto. Degmada buu hadlaya dee waxay xukuntay marka laga reebo qolada inala deganaysaa. Dee degmada iyo tuulooyinkeeda kale waynoo iyo hareeraheeda ay xukumaan. Marka qoladii Ugaadhyahan iyo qoladii Jaamac Siyaad waxay leeyihiin war xalaan xabad ahayn aynu wax ku dhammayno, haddaynu xabad hadeer bilowno dee dalkuna way naga burburayaa, dadkuna way naga qaxayaa, dee natiijo lagu gaadhayana Allah og. Marka isimada waxaynu ka rajeynaynaa in warbixinahaasi iyo waxaynu bal wax u dana dadka iyo guddigu ay soo saaraan. Ta kale dee inaga nimankii way sukaan bahaysteen, hadday Muuse tahay iyo hadday Ismaaciil Cumar Geele tahay iyo hadday Xasan tahay, wax Irir Samaale la dhahaa la sameeyey. Nimankaasi way sukaan bahaysteen, waana inoo bareereen, waana qabyaalad ay dareemeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Innaga ninkaas marka dhibaatadayna haystaa waxa weeye ninka Mareexaani marka uu xilka qabto inaynaan odhan war maxaad annaga noo ogoshee, laakiin aynu noqono dadka u adeegsaday gamcaha ahee dadka u laaya. Hadhow marka isaga le dilo ama leeriyadana aynu noqono kuwa dhibaatada ku dhacdo. Marka 5-tii sano dhibaatooyinkuu soo dhigay Farmaajo, maadaama aynu dad ugu dhownahay, maanta hadduu yimaadona ay ogyihiin inaynu raacayno, dee wax ay noogu hamradaan baa meeshii aan jirinin, waana inagu meel aynu isdhignay. Nimankaasi geeskana way naga haystaan iminka xag siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan, wax fara badanna waa dhisteen. Dee Daarood innaga marka laga reebo nimankaa Majeerteen, Cumar Maxamuud marka laga reebo nimanka oo aynu marka Sacad kusoo duulo aynu halkaa kala dagaal geli jiray oo aynu dagaalo fara badan lasoo gallay, nimankaa mooye nimankii Majeerteen iyo hiil kama hayno. Nimankii Ogaadeen, ninkii ra-iisul wasaaraha nin Xasan kusar go-aan buu noqday. Ninka la dhaho Mustafa Cagjar oo aabi ku daaba, ninkaasaa nala shaqaynaya. Ninkii Farmaajo dee dhibaataha ay nagaga tago maamulkii, laakiin iminka dee waynala dadaalo, howlo badan buu nala qabtay. Hadday miiriyihiisii tahay waynala qabtay, oo miiriyihiisii waxba dalka kala wada ee hawsha wada waa miiriyihiisii, si fiicanna u shaqaynaya, warbixina diyaarinaya, meelo badan la hadlaya, dadkii wareysanaya, wax badan bay qabteen miiriyihiisaasi. Xogay lacag ah oo fiican oo isimadana usoo dhiibay, arrintaas inay sir haatana waan jecelahay. Xoogay uu isimada usoo dhiibayna waa jiraan, meelo kale oo janalo kalena xoogay bay soo mariyey. Waa dhaqaale fiican oo dee ninkaa sanadka lacag kama bixin. Lacago kalena markii kacdoonku baxayna wuxuu casuumaad ka helay dalka Qatar, halkaasuu xoogay kasoo qaatay. Marka dhaqaale fiican waa hayaa, waqtina waa inagu taageeri karaa. Marka dhaqaale hadeer fiicanna waa inoo soo diro, aynu muddo ku howlgeli karo oo odayada iyo dee uu kusoo hagaajiyey. Talaba saddexaadna wuxuu nagu sameeyey dee saaxiibada oo aabi ugu weyn yahay iyo beesha caalamka iyo wixii saaxiib la yahay oo si fiican buu inoogala hadlay, wuuna wadaa hawsha. Dee ninkaasi shaqo badan buu hayaa. Daaro odkii kale ee Xuseen ninkii ina macalinayo uu kow ka yahay oo Kenya dhulkaa joogana waa shaqaynayaan. Dee dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba waxbay ururin doonaan. Maanta qoladii Dhulbahante ee inoogu jirtay federaalka warqad bay u direen IGAD. Warqadaasi koley iyana waad aragteen baan u malaynayaa, oo halkaa ku caddeeyeen siisiina beesha caalamka iyo ay siiyeen ogeysiis. Warqad kalena waa siyaasiyiinta Daarood ee aan weli xilka hayn baa soo qoray iyo Raxanweyn, inkastay iska laangaab yihiin qolada Raxanweyn oo Shariif Sakiin iyo uu ka mid yahay, oo dadkii laangaabka aan weli dee siyaasadna lahayn, laakiin haddana nimankaasi wayna taageereen oo inta Daarood meesha kula saxeexaan 30-ka qof Daarood waxa kula saxeexaan waa xogay Raxanweyn oo laangaab ah.
Laakiin innaga waxayna taraya oo shaqo badan inoo haya. Dee meelahaas inahaasay maraysaa. Waqti dheer iyo dadaal dheer iyo hawl adag bayna sugaysaa. Midnimo inaynu ka shaqeynaynu u baahannahay, inaynu isku xidhnaynaynu u baahannahay, inaynu kala tafaraaruqun baynu u baahannahay. Hadhow dee Dhulbahanta isagaa wax qaybsan doono, oo inaynu wax qaybsiga dee nin walba kusii talagalo, oo aynu inaguna kusii talagalo, dee inaynu saami buuran qaadano haddii xaaladuhu hagaagaan, waa wax loo baahan yahay. Meeshana dee halganka gamco badan baa ku jira oo meelo fara badan baa laga shidaalinayaa, oo qoladan Majeerteen ma ogolo meesha haddii inay maamul noqoto, oo dee faragelin bay nagu hayaan. Qole oo siyaasiyiin innaga inaga midabaa la shaqaynaya, federaalka qaar kale oo lamidabaa la shaqaynayaan maamul ogolayn, kuwo kale oo la shaqaynaya Muuse Biixi oo dee taageersan oo fara badan oo dee maamul dee wasiire leh oo wax walba leh oo baa jira, kuwo kale oo wadaada ah oo meel ay nagu wadaan aynaan garanayn oo fara badan oo dee kacdoonkan soo dhex raacay oo horena wax u rabay baa jira, oo dee sina looga shakisan yahay, laakiin dee haddeer aan la odhan karin war iska taga, oo fara badan oo aan anigu werwer ka qabana waa jiraan.
Halkaasuu ku joogay soo maaha? Bartaasuu ku joogay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Intaynu dib u kulmi doonno, aad baan idin salaamayaa. Ninkaasi waa Maxamed Cabdilaahi Garaad Soofe, waxa weeyaan garaadka Caligiri, maxaa leedahay, inaadeerkii Ruma, waana ninka keliya ay maanta wada socda. Hadlayaana waa group reer Hawda oo Caligiriya, dadka uu warbixinta siinaya oo dadkiisiiya. Arrintu waa taa. Waxaan kaloo hayaa yaa jamaahiir aad u tiro badan baan hayaa. Waxaan idin leeyahay, nimayow, nimayow, ma wada shaqaynayno, ma wada shaqaynayno. Marka anigu aad baan idiin salaamayaa, maadaama shaqada dhinaciin ay ka xidhantay. Dee aad baan idiin salaamayaa. Ha, waxaa laga yaabaa beritoole inaan codadka Somaliland inaan beritoole sii daayaa laga yaabaa, insha Allah, insha Allahu tacaala.